Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Lesson 25 waa casharka 25aad. Sawirkan ayuu casharkeenu ka sheekeynayaa. Waxa weeye waa kitchen ama madbakh waxa lagu karsada iyo alaabta taala. Ujeedada casharku waxa weeye inaad ka jawaabi karto where, xageebuu yaalla waxaas. Marka haddaynu eryada guud maro, marka hore kitchen waxa weeye madbakha, oo waxaynu odhanaynaa "This is a kitchen", kan waa madbakh. Waxa madbakha yaala refrigerator, waa talaagad. Waa tan refrigerator, talaagad weeye. Refrigerator, talaagad. Laba ereo la macnaana waynu sheegi doonaa. Waxay taallaa qolka ka taallaa on the right, xagga midigta. On the right, midigtay taallaa. Waxaa kasoo horjeeda on the left, xagga bidixda, oo bahashaa wax lagu karsado ee shoolada la yidhaahdo ayaa iyaduna taalla. On the left, bidixday taallaa. Markaa waxaad leedahay waxa yaala shay keliya haddaad ka warramayso, waxaad odhanaysaa there is, waxa yaala ee waxaa shaygaad markaa raacinaysaa. Refrigerator waxaa la macnaa labadan erey fridge iyo freezer. Labadaa erey saddexdaasba waa talaagada wax qaboojisa. Labadan cashar kuma jiraan, laakiin refrigerator ayaa ku jira. Halka yaalaan iyo aynu isla eegna casharkeena. Waxaa kitchenka iskale gabadhan. Mrs Smith's kitchen is very small. Gabadha la yidhaaha Mrs Smith madbakheedu, kitchenkeedu yacni, is very small, aad buu u yaryahay. There is a refrigerator in the kitchen. There is, waxa yaala, a refrigerator, qaboojiye ama talaagad ayaa taala, in the kitchen, qolka gudihiisa. In the kitchen, in waa gudaha. In the kitchen, qolka gudihiisay taallaa. The refrigerator, talaagadu, is white, waa caddaan. Ereyadan waxaa raacraaciya waynu ka warrami doonaa the iyo marka a e la odhanayo iyo waa ereyadaas. Haddaynu guud marana, refrigerator waa talaagad oo waa mid aan la garanahayn, laakiin markaynu macrifaynayno waxaynu odhanaynaa the kitchen, kitchenka, iyo the refrigerator, qaboojiyaha. It, iyadu waa bahashan qaboojiyaha. It is on the right, waxay taallaa xagga midigta. Talaagadu midigtay taallaa. It is on the right, midigtay taallaa. Right waa midigta, waataynu soo gudmaray. There is, waxa yaala, an electric cooker, shoolad ayaa taalla. Electric cooker, leyrka ku shaqaynaysa. There is an electric cooker, shoolad ayaa taalla, in the kitchen, qolka gudihiisa. The cooker is blue, bahashu waa buluug. Cookerkanu, shooladu waa buluug. Imanka baleeg, markii hore muxuu yidhi? An electric cooker, lama garana, markaa nakiray ahayd an electric cooker. Imanka waa kan dib u macrifeeye, ka dhiga wax laisla garanayo. The cooker is blue. Haddaad electric soo raacsana waa okay. The electric cooker is blue, midabkeedu waa buluug. It is on the left, waxay taallaa xagga bidixda. It iyadu, is on the left, bidixday taallaa oo qolka ka taallaa. There is a table in the middle of the room. There is, waxa yaala, a table, miis, in the middle, bartamaha, of the room, qolka bartankiisa. Of dan lahaanshiya waxay sheegaysaa of the room, qolka bartankiisa waxaa yaala miis. There is a bottle, quraarad ayaa saaran, on the table, miiska dushiisa. Buugga sawirka haddaad eegto waad ka arki kartaa. The bottle, quraaradu, is empty, way maran tahay. Markii hore a bottle buu ku yidhi, imika muxuu yidhi laakiin? The bottle, quraaradu, is empty, way maran tahay. Wuu mid la garanayo ka dhigay. There is a cup on the table, koob ayaa saaran, too, sidoo kale. There is, waxa yaala, a cup, koob ayaa yaala, on the table, miiska dushiisa, too, sidoo kale. The cup, koobku, is clean, waa nadiif. A cup marka hore wuxuu ku yidhi a cup, koob. Iminka muxuu yidhi laakiin? The cup, koobku waa mid la garanayo ka dhigay. Markaa the-dan wax la garanaya ka dhigaysaa, taasuna waxaan la garanaya a cup iyo the cup. Ujeedada cashirkeenu waxa weeye inaynu ka jawaabno where, xaguu yaalaa. Waxaynu ku baran doonaa qeybta ku xigta casharkan ee casharka 26aad. Halkaasaynu aada ugu celcelin doonaa.
Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.